Dagaalkani waxa uu ku bilaabanayaa gantaallo ka imanaya dhulweynaha Shiinaha oo ay ciidamada kala duwan ee dalka Shiinuhu roobka kaga dhigayaan jasiiradda Taiwan. Gantaalladaas waxay noqonayaan kuwo ay ciidamada Shiinayska ahi ku bartilmaameedsanayaan goobaha ay yaallaan difaacyada cirku, talisyada ciidamada, isgaarsiinta iyo weliba goobaha ay Taiwaaniyiintu kala socdaan dhaqdhaqaaqyada ka jira badaha iyo weliba dhaqdhaqaaqa cirka. Wixii xilligaa ka dambeeyana Shiinuhu waxa uu u dirayaa jasiiradda Taiwan cutubyo ka tirsan ciidamadooda dalaayadaha ku booda. Cutubyada ka tirsan ciidamada dalaayadaha ku booda Shiinayskana sababta halkaa loogu diraya waa inay qabtaan dekedaha ay u baahan yihiin ciidamada badda dalka Shiinuhu inay ku xirtaan maraakiibtooda wada ciidamada loogu talagalay inay jasiiradda Taiwan qabtaan. Ciidamada cirka Shiinayskuna waxay ku mashquulsanaanayaan inay gebi ahaanba ka dhigaan goob diyaaradaha ka caagan hawada u dhaxaysa jasiiradda Taiwan iyo dhulweynaha Shiinaha. Maxaa yeelay ciidamada Shiinayska sida keliya jasiiradda Taiwan ku gaari karaan waa inay isticmaalaan maraakiibtooda. Haddii aanay hawada Shiinaysku ka dhigin mid ka caagan duulimaadyadana, waxa u fududaanaya Taiwaaniyiinta iyo weliba reer galbeedka ay isku halaynayaan inay garabka siin doonaan inay burburiyaan maraakiibtaas. Taasu haddii ay dhacdana waxay noqonaysaa khasaare weyn oo soo gaartay Shiinayska, maadaama ay halkaa u dirayaan ciidamo lagu qiyaasay inta u dhaxaysa 150,000 ilaa 300,000 oo askari. Reer galbeedka Maraykanka hogaamiyana guushooda ugu weyni waa inay burburiyaan maraakiibta. Marba hadday ciidamada Shiinayska soo gaaraan jasiiradda Taiwan, ma noqonayso arrintu mid ay wax ka qaban karaan. Taasuna waa sababta ugu weyn ee ciidamada cirka Shiinuhu ay hawada uga dhigayaan goob gebigeeduba ka caagan duulimaadyada. Dowladda Shiinuhu waxay qorshaysay inay jasiiradda howlgalka lagu qabanayo qayb ka noqdaan 150,000 ilaa iyo 300,000 oo askari inta u dhaxaysa. Ciidamadaas ayaa waxay yihiin kuwo loogu talagalay inay qabtaan magaalada Taipei oo iyadoo ah xarunta jasiiradda yar ay isu haysata inay tahay mid iyadu ka madax bannaan dhulweynaha Shiinaha ee Taiwan. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna ciidamadaasu waxay halkaa ka dhisayaan dowlad ka amar qaadata Beijing. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij taxanaha aynu ka samaynayno qabsashada ay dowladda Shiinuhu qorsheynayso inay qabsato jasiiradda Taiwan, oo la aaminsan yahay inay noqonayso halka uu ka bilaabanayo dagaalweynihii saddexaad ee dunidu. Waa maxay sababta dowladda Shiinaha oo dowlad weyne ilaa iyo haatan ay u qabsan laadahay jasiiradda yar ee Taiwan, xilli dalalka adduunka intooda badan ay u aqoonsan yihiin jasiiradda dowladda isu haysataa inay tahay qayb ka mid a dhulweynaheeda? Waa maxayse sharciyadda ay dowladaha reer galbeedka ee Maraykanku hogaamiyaan ay u haystaan inay jasiiradda ugu hiiliyaan xilli ay u aqoonsan yihiin inay tahay qayb ka mid a dhulweynaha Shiinaha? Mase saxan tahay ereyga reer galbeedku ay howlgalka ugu yeerayaan oo ah duulaan? Mise arrintu waa mid sidaa ka duwan oo dowladda Shiinuhu waxay noqonaysaa mid howlgal ka fulisay gobol dhulweynaheeda ka mid ah? Waase kuwee dalalka Shiinaha la safan doona iyo weliba kuwa ka soo horjeesan doona ee la safan doona jasiiradda yar ee dowladda isu haysataa iyo weliba kuwa reer galbeedka ah? Maxayse noqonayaan mawaaqiifta ay ka qaadanayaan dalalka waaweyn ee adduunka aynuna ka xusi karno dalka Ruushka? Barnaamijkaasoo taxano noqonaya ayaynu kaga jawaabaynaa su'aalahaas oo dhan haddii Allah awoodda la ogolaado. Fadlan muuqaalka inoo laygaray inoona sii sheergaray. Haddii aad tahay daawade aan weli kanaal ku soo biirinna, nagu soo biir si aad u daawato barnaamijyadaas iyo kuwo kaloo ka sarreeya. Hana ilaawin muuqaalka inaad inoo laygarayso inoona sii sheergarayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.